Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Darsigeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan. Waa suuradda saddexaad bacda alfaatixati waalbaqara qur-aanka. Waa madaniyo, madiinay kusoo degtay, aayaadkeedana waa 200 aayadood. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan aqra'u ku akrinaa ama abtida ku bilaabanaa, labada waa ku bannaan tahay. Allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Aliflaamim, allahu ilaahay aclamu og bimuraadihi bidaalika, xuruuftaasi ugala jeeda. Allah macbuudka laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga ma ogiin. Alxayu ilaahayga nool waaye, alqayuumu oo taagnida badan. Nazala waa dejiyey rabbi caleyka korkaada nabi Maxamed oo alkitaabu kusoo dejiyey oo qur-aanka ah, bilxaqi bisidqi uu soo dejiyey, run musadiqan xaala kii rumeeye limaa kii rumeeye beyna yaday hortiisa ahaaday. Wa anzala tawraatu soo dejiyey, walinjiilina rabbi waa soo dejiyey min qabl horaan, ay qabla alkitaab, qabla alqur'aan. Hudan xaalas yahay kitaabkaa la soo dejiyey linaas dadku hanuun u yahay. Wa anzala rabbi waa dejiyey alfurqaana kala bixin. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriyeen, lahum cadaabun ay leeyihin cadaabka shadiidun daran. Wallaahu macbuudkana casiizun ilaahay qaaliba waa intiqaamin aarasho u saaxib. Dersigii hore waxaan wax yar kaga noqonaynaa horta meeshii aan soo haynay ribadii, meesheedii wax yaraan kaga noqonaynaa. Ribadii hee 73 baabanaa li. Ribada waa tiro badan tahay, waa dhowr iyo 70 irdood. Adnaahaa an yankixa rajulu ummahu ciyaadan billaahi min daalik. Kolka aayaddii waa taan ribada iyo kalaalada iyo jadii ikhwa saddexaasba Cumar Khadaab radiallahu canhu wuxuu tamaniyey inuu nabiga u caddeeyo. Kolka waa tiro badan yihiin oo dhowr iyo 70 nooc waali. Kolka waxna waa cad yihiin, waxna ma cadda, oo qad tashtabih cala annaas, dadka inay garan waayaan kaasaa laga yaabaa. Alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Laakiin waxaa aroorinayaa la yidhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Kolka masalooyin musaabano iyo mukhaabaro iyo muxaaqalo kuwaas iyo musaaraco kuwaana ma aragtay yaa ishbaah ku jira qaarkood, yaa shabah ku jira. Masalan musaabanada ayada waa iska caddahay, timirtiiyo rudabaho geed ku taalla ama dhulkaba taallo qoyan mid angegan haddii lagu gado, nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayanqusu rudabu yaasi rudabkii markaa manusqaamaya oo intii wasanka ah markuu angego? Haa, idan la taa ayada waa musaabane iska cad, musaabana la yidhaah. Midaan mukhaabaradana way u dhowdahay oo waa beertiioo bislaatay oo geedka ku taalla, mar haddaynan bislaanin lamaba gadi karo. Yaa masago beegeeda la ogyaho dhulka taalla lagu gadayaa, ayadana mumaasalay say isula egyihiin lagama warramo. Taasna midaan haddii looga qiyaasa ayna waa ribo cad. Laakiin markii musaaraco la yidhaah iyo muxaaqalo, muxaaqaladii iyo musaaracadii, muxaaqalada waxaa waa beertiioo dheeli ah ama beertiio maarata sabuul ku yaalla laakiin aanan bislaanin oo la gado waa, ama lacag ha lagu gado ama masago kale ha lagu gado, markaa habeeceeda maba banaana. Sidaasaa ma aragtay qabla buduwi silaax, ayadoona beertii bislaanin oo xabadeedii ka kanaan ma banaana in la gado. Laakiin haddii la gado kolkaas waa nooc min ariba, taasi ogtaa waa in laga fogaado, muxaaqala la yidhaaha. Musaaraco waxaa waa beeraad adiga leedahay oo dhul ah, dhulkii aad nin maaragtay aada leedahay beer, wixii ka soo baxana waa qaybsanaynaa, waanu qayb haddaad tidhaha inta aad ku besto nus iyo nusay noqoni. Laakiin haddii aad tidhaaho nus iyo nusoo caddaysa waa fadaag. Haddii kaloo tidhaha saddex meeloodan meel leeyahay ama afar meeloodan meel leeyahay, kolka ayadana ribadiyay u eg tahay. Maxaa ninkaa juhuudda ka baxaysa iyo dhibka sidaasaa la yidhi ninkii muslina beertiisii ama asaga ha tabcado ama walaalkiis ha siiyo oo maniixa maaragtay walaalkii ha tabcado. Kolka midda kale aayadihii u dambeeyey, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina rabbanaa walaa tuxamilna walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Yacni waxaa waaye ummadihii hore culaysaa saaraa, wayadahu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim. Towbadooda waataan soo marro inay isdilaanay ahayd, tan kale inay maaragtay meeshii marada ka nijaasowday ay gooyaan. Kolka annagana istikfaaru ilaahay noogu bedelay, hanugu xambaarin markaan rabbi niri qad facaltu, jawaabta waataan awal sheegnay iyo nacam, labada riwaayaba xadiidka waa ku soo arooray.
Cala aladiina min qablina. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bihi. Maa laa daaqata lanaa bihi, yacni waxaadan tabar u lahayn oo lagu xambaaro. Masalan buurtan qaad, qole waxay leeyihin layskuma xambaari karo, layskuma kalifi karo. Qolena waxay leeyihin waa laisku, maxaa yeelay maba u yeeli kare. Qolena waxay leeyihin takliif waa ka suurowdaa, welidaa Ilaahay laga magangalo la yidhi walaa
Walaa tuxamilnaa.
Kolka sidaas waxaa waye min baabi alimtixaan waalikhtibaar, bal inuu isku dayay in kale, sidii Nabiyullahi Ibraahim wiilkaada gowrac markuu isku dayeyna laga kor yeelay. Wacfu cannaa wakfir lanaa warxamna. Wacfu cannaa, isaka naga cafi, yacni dunuubta oo bayna alcabdi wa rabbihi waay. Wakfir lanaa, noo dhaaf, waa dunuubta oo bayna alcabdi waa bayna cibaadillaah. Warxamnaa, ida Raxmo waa fi lmustaqbal. Sidaasay ku fasireen mufasiriinta, walcilmi cinda Allah. Anta adiga mowlaanaa, sayidkaa miyaa tahay, wa mutawali umuurina wa naasiruna wa mu'ayidunaa, fansurnaa, noo gargaar, noo gargaar, cala alqowmi, qoom korkooda nooga gargaar, alkaafiriina oo gaalo ah. Suuratu Aali Cimraan madaniyatun waay, wa aayaatuha 200. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisinkaani awalaan ka soo warramay ba'da xaraf jaar waaye. Xarafkaas jaar inuu asli yahay iyo inuu ma aragtay uu yahay zaa'id. Hadduu asal yahay bismi jaara majruurkaas wuxuu ku tacalluqaa ficiluu ku tacalluqaa, abtadiu ama aqra'u kaatiraahaba. Allahida ismuljalaalaha calamun waaye cala daati alwaajib alwujuud, Ilaahayga wujuudkiisa uu waajibka yahay ay calam u tahay. Arraxmaan iraxiim laba sifo waaye. Ismida waxaan ri waa ism mufrada oo udiifa ilaa macrifatin oo ismuljalaale loo aleefiyo, acrafu lmacaarif ah. Aldamiiru waatuu yidhi Siibaweyhi raximahullah, acrafu lmacaarifi bacda ismi illaahi tacaala aldamiiru, yacni isimka ilaah u macrifaysan. Kolka almufradu lmudaafu limacrifatin, ismigii haddii Allah loo aleefiyey, almufradu lmudaafu limacrifatin yacumu, yacni wax alla wixii isim Ilaahay oo dhan aad markaa ku bilaabatay oo 99-kiiba. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilowdaa. Macnaatu macnaheeda waxay tahay ay bikulli ismin min asmaa illah. Haddii ba'da aad xaraf jaaro zaa'ida ka dhigto, xaraf jaaro zaa'ida iyo washabiihu bizaa'idi laa yatacalaqaani bishay. Kolka mubtaday noqoni bismillaahi araxmaani iraxiim, Ilaahay magaciisa iyo ibtidaa'iyi bilaabashadeeda tahay, sida bixasbika dirhaman oo kale wa. Alif laamiim, alifkan iyo laamtan, laamkan iyo miimkan waxay ka mid yihiin xuruufta muqadacada ah oo lagu bilowdo ma aragtay suurooyin badan oo Qur-aanka ku jira lagu bilaabo. Ee 28 xaraf waa xuruufta hijaa'iga, 14 muqadacaadkaanay ku jiraan, 14 waa muqadacaadkan. Kolka alifka iyo laamka iyo miimka yacni tafaasiir badana culummada ayay ku fasireen. Tafsiirka ugu xoogan waxaa waaye inuu ma aragtay Ilaahay un og yahay. Qolo kale waxay yidhaheen Allah alifka macnaha waxaa waaye Allah yaa laga soo qaaday, laamkana latiif, miimkana maajid, kaasaa laga soo qaaday. Ama alifka waxaa waaye masalan Allahu sooma anaan dhihin, aalaahu dheh, laamkana lutfuhu, miimkana majduhu. Qolo sidaasay yidhaaheen. Qolana waxay ku fasireen alif laamiimta waa magacoo suuradday magac u tahay, sida alif laamiim saad, alif laamiim sajda sidaa la yidhaaho kale, nuun saad la yidhaaho, xuruuftaas muqadaca suuraday magac u tahay. Qolana me waxay leeyihiin waa wax la yidhaaho ma aragtay taxaddi, oo sidaan hadda soo sheegnay 28-ka xaraf oo hijaa'iga ay carabiyada dhanba ka kooban tahay, Qur-aankana 28-ka xarafuu ka kooban yahay. Kolka gaalada taxaddi lagula sameynaya waxaa laleeyahay Qur-aanka xuruuftaas ad taqaaneen oo alifka iyo laamka iyo miimkanba hadda ay kamid yihiin yuu ka aruursan yahay, keena isagoo kale. Ma keeni wayseen, min Allaahi waayo rumee wagayri daalika, wallahu aclam. Allahu macbuudka laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa, isaga ma ogiye. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa huwa, rabbi ma ogiye, ilaah kale ma jiro. Huwadaan soo sheegnay waa damiir yasluxu lilaahi waligayrihi. Kolka laysa min asmaa'i illaahi fii shay, lama dhihi karo asmaaullaahi alxusnaa uu ka mid yahay. Asmaaullaahi alxusnaa waa tawqiifiya. 99-ka isimna hadda oo aada aragteen oo meelo badan tafsiirka lagu aruuriyey, sida ma aragtay aakhirka suuradda ma aragtay subxaan iyo meelahaas Qur-aanka dhammaantii meeshan oo maaragtay acraafna waa ku jirta, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Kolka huwada kuma jirto, kolka sidaasaan loo dhihi karin huwa waa maaragtay ism min asmaa illah.
Allihii alxayi oo noolay. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Ilaahay waa xayi mana dhimanayo. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, laa tatawakal cala alxayi aladii yamuut walaa cala almeyit. Yacni xayiyaa la yidhaha, meyit ha tala saaranin, xayi oo se yamuutu dhiman doonana maya. Yaa tala saaranaysaa? Rabbiga nool oo asaga ma aragtay aan marnaba dhimanayn. Ilaahay xayi waaye, xayaatadiisana daa'imo waay. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayhaa faan. Alqayuumu ilaahay joogsi badan waaye. Yacni qayuumkaas kolkay fasirayan waxay leeyihiin waxaa waaye ilaahay wuxuu leeyahay alghina almutlaq, yacni meel uu u baahan yahay oo isku tiirsan yahay iyo wax u baahan yahay midna male. Khalqiga dhan ayagaa u baahan. Xataa carshigan kolkii istawa cala carshi la yidhaah, dadka qaar ay moodayeen inuu carshiga rabbi ku tiirsan yahay ama ku fadhiyo ama uu u baahan yahay. Xaashaa wakalla, kun fa yakuunu wa koonkan dhan ba ilaahay kun fa yakuunu ku abuuray. Qayuum waayo rabbi, haniyun waayo can khalqihi uu ka deeqsoomaa, meel uu ku taagan yahay hoos cuskan yahay male. Huwa rabbi alxayu ilaahayga nool waa alqayuumu oo taagnida badan. Nazala rabbi waa dejiyey caleyka korkaada nabi Maxamed oo alkitaaba kusoo dejiyey. Kitaabkaas alqur'aana kaasaa lagu jeedaa. Bilxaqi ugu soo dejiyey. Alxaqi huwa lidu lbaatil. Bilxaqi runnimo kaasuu ugu soo dejiyey, dhabnimo. Musadiqan xaalasa limaa bayna yadayh. Kolka kutubtii waa kuwii u horreeyey, Zabuur, Tawraat, Injiil, kitaabkan hadda qur'aanka ah oo Furqaanka, intaasoo dhan yacni waxay isku waafaqsan yihiin. Waa yusadiqu bacduhaa bacdan. Ambiyadana way isrumayni, kutubtuna way isrumayni. Maxay isku rumaynaysaa? Aslu tawxiid. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun. Rasuulkiisa lasoo diraba, walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudullah wajtanibu daaquut. Waxaa aslu tawxiidka waa isku wada raacsan yihiin. Waxaa kaloo isku raacsan yihiin ayadana akhlaaqda. Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Waxay isku raacsan yihiin ayagana akhlaaqda. Ama axkaamta sharciga ah, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, wa inay barkood bar nasakha waa noqon karta, waaba dhacdaaba, waa isnasakdaa, xataa qur-aanka dhexdiisa waa isnasakhaya. Kolka axkaamta sidaasay isu bedeshaa, laakiin aslu tawxiid iyo akhlaaqda isma bedelaan. Musadiqan xaalis ay kitaabka kii rumeeya limaa kitaabuu rumeeya beyna yadayhi asaga hortiisa ah, wixii kutuboo ka horreeyey, Towraat, Injiil, Zabuur. Wa anzala rabbi waa dejiyey atawraata soo dejiyey ee calaa Muusa ku dejiyey. Towraat kitaabka oo ilaahay uu Muuse kusoo dejiyey waay. Wal Injiilu soo dejiyey, Injiil ayadana calaa Ciisa kaasaa maaragtay rabbi uu ku soo dejiyey min qablu horaan, ay min qabli haada alkitaab. Kitaabkan oo nazala caleyka alkitaab la yidhi hortiis yuu rabbi Towraad iyo Injiilba soo dejiyey. Hudantaas haddaad rabto kutubahoo dhan u wada celi, dadkay hanuun u yihiin. Hudan haadiyatan xaalay tahay kutubtaas isu hanuuniso linaasi dadka hanuunisa oo waddada toosan tusta. Wahadaynaahu najidayni waay. Wa anzala rabbi waa soo dejiyey alfurqaan. Furqaanee sida badan kitaabkan qur'aanka furqaan lagu idlaaqa, laakiin hadda meeshan haddaad qur'aankii ku rido ee takraari noqonayo awalaa kitaabkii lasoo sheego nazala calayka alkitaaba kaasaa la yidhi. Kolka furqaankan gidiya u wada noqonaya la alfurqaan kala bax yaan soo dejinay, bayna alxaqi waalbaatil la kala bixiyo, wa bayna alxalaali waalxaraami la kala bixiyo, wa bayna alkufri waalislaami la kala bixiyo, wa bayna alhidaayati waaldalaalati la kala bixiyo, wa bayna alirshaadi walghawaayati baadi gayi oo baadiha iyadana la kala bixiyo. Adii islaam iyo gaalo, xaq iyo baatil, xalaal iyo xaaraam, baadi iyo maaragta hanuunka, intaasoo dhan uu kala bixinayaa. Yaan soo dejiyey furqaankaasaan soo dejiyey intaa kala bixiyey. Wa anzala rabbi waa soo dejiyey alfurqaana kala bax oo bayna alxaq waalbaatil. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen biaayaatillaahi ku kufriyeen oo ilaahay aayaadkiisa qariyeen oo diideen, lahum cadaabun ay leeyihin, cadaabkoo shadiidun daran, cadaab shadiid ay daran ay leeyihiin. Kamasali kaysin acjaba alkufaara nabaatuhu ee kufri asalkiisa qarin wa. Acjaba alkufaara nabaatuhu, kufaar kuwii abuuray waa abuurka riday yaa doogii siduu u baxay la yaabay. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa ku kufriyeen, lahum cadaabun leeyihiin, cadaabkoo shadiidun daran. Wallaahu ilaahay casiizun haalibun, ilaahay haalib oo waay, laa yuqaawimuhu axad, Bintiqaamin aarasho Ilaahayga u Maalik a waaye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacdu. In Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda shanaad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Darsigeennan hadda masalan qisada suuraddan waa 200 oo aayadood. Suuratu Aali Cimraan ilaa 200 hadday tahay, ilaa 83 laga gaaro, waxay ku soo degtay wafdigii ma aragtay Nasaara Najraan. Najraan meesha laleeyahay waa meel oo Sacuudiga junuubkiisa magaalo ku taallo waaye. Waa magaalo qurooyin badan oo dhowr iyo 70 qaryo yaa waadiga garabkiisa saa u raacsan. Kolka ninka faraska saaran subaxdii hadduu meeshaa ka boodaa la yidhi, darafkeeda ilaa darafka kale, ilaa qoraxda ay ka dhacday intaa wuu ordaya. Kolka meeshaas webi waxaa degnaan jiray niman nasaara ah oo calaa diini Ciise ah. Niman yahuudana waa waxbay ka degnaayeen iyagana oo calaa diini Muusa. Kolka qisadoodaas way dheer tahay oo asxaabul ukhduudna meesha ahayd maraan ayada gooni uga qisayn doona. Laakiin nimankaas oo nasaara Najraana la yidhaaho, nimankaasaa wafdi usoo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ugu yimideen. Bacda salaatilcasri ay u yimideen, masaajidkaa la dhex fariisiyey. Salaadoodii inaan tukanaan rabnaa yidhaaheen. Tukadaa la yidhi, xaggaa mashriqay u tukadeen le qorax ka soo bax. Kolka nimanka ayagaa owray saaraayeen, abhada nimankaa ka muuqatay qureexa, yani dharka ayaga ay qabaan, gaadiidka ay wataan waxa saaran. Riwaayana waxaa ku soo aroortay Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu inay u yimideen, oo markay nabiga sidaa ugu yimideen uu la hadli waaye. Mar labaaday u yimideen, qureexayay ugu yimideen, waa la hadli waaye. Markii dambe Cali ay u tageen radiallahu canhu, waxay yidhi nabiga laba gooraan u tagnay, waana la hadli waayey. Kolka wuxuu yidhi dharka kan quruxda san ood hadda la soo baxdeen dhigta, dharkaad safarka markaad ahaydeen aad qabteen ugu imaada. Sidii ay yeeleen, markaasuu nabiga la hadlay. Ee qisooyin badanaa meeshan ku soo iman doona qur-aanka dhexdiisa uu nooga qisaynayo, yacni wixii dhex maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyo wafdigaas Najraan ka yimid oo nasaarada ah, oo ay leeyihiin ayaga Ciise waa Ilaahay. Waxay u daliishanayiinna waxaa waaye ama ibnullaahi waa yidhi Ilaahay wiilkiis, wa ruuxun minhu kaasay u daliishadeen, oo mintaana waxay tusinaya yidhaheen inuu Ilaahay cad ka soo go-an yahay. Kolka nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Minhu miyay ma aragtay hadda miyay tusinaysaa inuu samaawaadkii arladoo dhan Ilaahay u dhalay? Ina masala Ciisa waa noo imaan doontaa ayadda ay u jawaabtay. Ina masala Ciisa cinda Allaahi ka masali Aadama khalaqahu min turaab. Kolka wafdiga ayaga ah qisooyinkooda wax badan suuradda noogu imaan doono. In Allaha macbuudka laa yakfaa ma qarsoona caleyhi korkiisa shay-una kama qarsoona, fil ardi dhulka fiigiisa kuma qarsoona, walaa fi samaai cirka. Rabbi laa takfaa caleyhi khaafiya, yaclamu sira wa akhfaa. Wax ka qarsoon oo dhul ku jira ama cir jira ma jiro. Sirta wax la yidhaaho oo dadka hoos loogu sheekaysto waa ogyahay, wa akhfaa waxa qalbiga kusoo dhacaan rabbi waa ogyahay. In Allaha macbuudka laa yakfaa ma qarsoona caleyhi cala Allahi shay-una kama qarsoona, fi lardi dhulka fiigiisa kuma qarsoona, walaa fi samaa'ina kuma qarsoona. Huwa aladii yusawirukum, huwa macbuudka aladii waa yusawirukum idin suureeya, fil arxaami raxmiyaalka idinku suureeya, kayfa sidii yashaa uu doono. Waa ayadaana Ciisay tacriidinaysaa le sarbeebi. Masalan Ciise raximuu galay oo adwaar iyo wakhtiyaal uu ku qaatay, fa kayfa yakuunu ilaahan ow ibna ilaah siduu u noqon karaa? Waa huwa macbuudka aladii macbuud waa yusawirukum idin suureeya fil arxaami raxmayaalka fiigooda kayfa yashaau siduu doono, oo min dukuuratin wa unuusatin wa qubxin wa xusnin, oo qureexa ama foolxumo ah ama dakara ama unto ah, shaqiyun am saciid, hadduu shaqi yahay hadduu saciid yahay, hadday laba uurka yihiin ama saddex ama ay mid yihiin ama laba yihiin, siduu doonuu rabbi yeelaa. Ciisena kuwaa unbuu ka mid ahaa. Huwa macbuudka aladii macbuud waa yusawirukum idin suureeya fil arxaami raxmiyaalka fiigooda idinku suureeya kayfa sidii yashaa uu doono. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ma jiro ilaa huwa rabbi ma ogiye, alcasiizu ilaahay haaliba waaye, alxakiimu oo falsan. Waxaa kaloon soo yar ilownay masalan aliflaamiim Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaas iyo aayatulkursiga oo la isku daro Oo Baqaro ku jirtay waxaa waaye la yidhi ismulacdam. Ismulacdam waxaa la yidhaha magaca Ilaahay weyn oo haddii lagu baryo aan la waynin. Qolana ayad noo iman doonto suuradan Aali Cimraan ku jirta, kaasaa masalan ayadana ismulacdamka ka mid ah oon ayadana ku baraarujin doono insha Allah. Sidaasay bacdu mufasiriin yeyihiin. Qul illaahu maalika almulki tuuti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka liman tashaa, waynoo imaan doontaa. Huwa macbuudka aladii macbuud waaye anzala dejiyey caleyka korkaada alkitaaba kusoo dejiyey. Minhu min alkitaabi yay ka mid ahaadeen aayaatun aayaad, aayaadkoo muxkamaatun la sugay, aayaadkaasoo huna ayagaba umulkitaabi kitaabka asalkiisa ah, iyo wa ukharu aayado kaleento mutashaabihaatun isu eg. Fa ama aladiina duulkii fii quluubihim quluubtooda zayqun iilashada ay ku sugnayd, fayatabicuuna waa raacayiin maa kii raacayeen tashaabaha dheh galay oo minhu min alqur'aani ka mid ah, minhu ay min alkitaabi ka mid oo qur'aanka ah dabcan, ibtiqaa'a alfitnati fitno jerinteed raadinteed kaasay yay u raaraacayiin, yay u raacayiin, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi kaas ta'wiilkiisa mutashaabiha ta'wiilkiisa jerinteed. Wamaa yaclamu mana ogo ta'wiilahu ay ta'wiila almutashaabih, mutashaabihi awilidiisa ma oga ila allahu macbuudka unba og. Waalraasikuuna kuwa sugan filcilmi cilmiga ku suganna yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waa rumaynay bihi bilkitaabi yaan rumaynay, kullun kii la arko ay min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbinaa annaga rabbiganaga agtiisu ahaaday. Wamaa yadakaru mana waansamo ilaa ulul albaabi asxaabualcuquuli, caqliyaalo asxaabtooda waansamaan. Kolka aayadatan horta intaanaan sharax kala gelin laba ma aragtay tafsiira ku jira. Tafsiirka hore waxaa waaye wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allaahu, halkaa lagu joogsado sidaan haddaba laqbiyey. Waraasikuunana mubtado laga dhigo, yaquuluuna aamanaa bihi jumladaasna ay noqoto khabarkii waraasikuuna khabarkeeda ay noqoto. Mid waa kaas. Midka kale waxaa waaye ila allaahu waraasikuuna, oo waraasikuuna markaas ilallaahuda lagu cadfo. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ma oga mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu yaa og. Waraasikuuna kuwa sugnaaday filcilmi ku sugnaaday culimmada waaweynna waa ogyihiin. Yaquuluuna xaalayhin jumlada marka xaalay noqon. Kolka labadaa tafsiir siday haddana macnaha ku kala raacayeen dib haddaan ugu noqonno, horta qur'aanka aayaado muxkamana waa leeyahay oo umulkitaab asal ahoo loo celinaya midka mutashaabiha, wa ukharu mutashaabihaatuna way leeyihin. Oo mutashaabihaadkii maxaa ka mid ah? Wa ruuxun minhudaan hadda soo sheegnaa ka mid ah Ciise, oo waxay u eg tahay mintaas inuu Ciise maaragtay Ilaahay ka soo go'ay, xaqiina waa ixtimaashaa. Kolka midka xaqa ah haduu celini oo inuu mintaa ibtidaa'iye tahay oo Ilaahay u abuuray, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh, sidaasaa dhahaysa. Midda kale sifaadka Rabbi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isu sheegay maaragtay subxaanahu watacaala yadullaahi fowqa aydiihim, gacanuu leey, istawa cala alcarshi, carshiga ku ekaaday, nuzuul oo fii aakhiri kulli leylatin uu Rabbi soo degaya subxaanahu watacaala, lixki, cajab, ridlo, Raxmo, sifaadkaas uu Rabbi isu sheego o dhan. Qolaa waxay leeyihiin maaragtay misla alashcariyati waxay leeyihiin wa kullu nafsin owaama tashbiiha awilo oo fawil warum tansiiha, yacni tashbiih inay keentaa laga yaabaa. Kolkee tashbiiha ay keenayso waa mutashaabih cindahum, mutashaabihay noqotay tanazulan iyo fardan waa loo maaragtay, bal horta waa idinka yeelaa la yidhi, laakiin mutashaabihii kanaa caddaynaya in laysa kamithli shay-un aad markaas yaad ilowsantihiin, walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamithli shay oo rilihiisa, raxmadiisa, yadiisa, istawihiisa, nusuulkiisa, cajabkiisa, lixkigiisa la mid ma aha. Ilaahay cajabka khalqiga cajabkooda, lixkigooda, yadooda, istawahooda la mid maaha. Sidaasaa lagu shamlinaya. Kolka haddii aad ka dhigto masalan Ibnu Cabaas wuxuu yihi qur'aanka tafsiirkiisa tafsiir waxaa jira yii Ilaahay una ogyahay, ista'thara Allahu bicilmi, tafsiirna culummada raasikiintaha og. Midna waxuu yihi carabaa kalaamkeeda ka kasaysa, midna wuxuu leeyahay axadna looguma cudro. Kolka tafsiirkaas mutashaabiha la fasirayo haddaad ka dhigto midkuu Ilaahay cilmigiisa la khaaska yahay, midkaas ayadaa hadday tahay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu, halkaasaad ku joojinaysa. Ta'wiilkee laftiisaa qaybsamo oo hadda ta'wiil oo khilaafu Daahir oo ay mutaakhiriinta keeneen iyo ta'wiil oo walamaa ya'tiihim ta'wiiluhu Sidii Abubakar uu yidhi oo kale radia allaahu canhu, qur-aanka waa saddexuu yidhi: shay ta'wiilkiisa uu ka horreeyey oo jaahiligii uu ku dhaco, qur-aankana sidii uu ku ayiday, iyo shay ta'wiilkiisa uu dhacay, yacni amarkiisii caddaaday, shaygu uu ku misaalmayey aan aragnayba, waa fii cahdi saxaaba, iyo shay oo ta'wiilkiisa lam ya'ti bacdu asan imaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, lam ya'ti ta'wiiluha bacdu yaa Abubakar radia allahu canhu. Ta'wiilkeedii weli annaga ma aragtay, waa markuu ruuxan kari waayo inuu dadka munkarka ka celiyo macruufkana u sheego. Kolka ta'wiilkaa sidaas ah intuusan imaan Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og. Kolka ta'wiilka haddaad kaas ka dhigto ilaaha la khaas ah, waraasikuuna mubtaday noqoni. Kolka ta'wiilkaas haddaad ka dhigto midka oo sidii hadda aan sheegnoo kale oo minhu lagu fasiray waruuxun minhu loogu masalan celiyey, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard, ama sifaadkii Rabbi markay shabah geliyeen. Horta meesha sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, horta aslul inxiraaf wuxuu ka imaanaa mushaabaho. Kolkay sifaadkii Rabbi maqlaan yay waxay ku xambaarayiin inay sifaadkeena u egtay, yaduhu ka yadina ay moodayiin, iyo lixkii iyo cajabkii giddi nusuulkii isagii mana. Kolkaasay leeyihin wakullu nafsin awhama tashbiiha, tashbiihaas ay leeyihiin waa moodsiinayaa, waa min cindi anfusihim ee aayadda ma tusinayso laysa ka midli shay-un, taasay maaragtay ilowsan yihiin. Kolkay tashbiihaas keenaan yaahay tashbiiha ayaga tansiih raadiyay leeyihiin, yay tuurayiin nusuustii oy leeyihin yad male, lixki male, cajab male. Kolkay meeshii eber noqoto kolkaasay taxriif la imaanayiin oo yaddii qudro ku fasirayiin, saasay ku wadaayiin. Kolka markaasay taxriifkii asaga ahaa meeqay samareen, horta tacdiil tashbiih horta saareen. Kolkay tashbiihii saareen ay anfiyeen, anfinta ay anfiyeen oo Ilaahay yad male u yidhi tacdiil waay. Tashbiih iyo tacdiil laba sooma aynan marin. Midka saddexaad taxriif waaye. Markaas yaddii qudro masalan ay ku fasireen, istawihin istawlaa ay ku fasireen. Markii la weydiiyo la yidhi bil istawlaa idiin ogolaan, qudrada idiin ogolaan, bal qudrada Ilaahay iyo istawlihii bal sheega markii la yidhina waxay yidhaheen wallahu aclam. Taasna waxaa la yidhaha rujuuc ila alxaafiri, raadkoodiiyo dib ugu noqdeen. Marka horeba waxaa la rabay inay istiwaha iyo nusuulka iyo jiddi yadda sifaatka Ilaah o dhan rumeeyaan. Markii xaqiiqadeedana la weydiiyena ay yidhaahiin wallahu aclam, alcilmu cinda Allah. Kolka sidaasaa ka fakatuu yidhi. Ama ahlusunna waljamaaca ayaga maya, aayaadihii siday yihiin unbay ku xambaarayiin, mushaabahana ma gelinayiin, tacdiilna markaas ma imaanayo, taxriifna ma imaanayo. Marka horena sifaadka Rabbi gurigeeda xaqiiqadeeda Ilaahay ay u bandhigayiin oo walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa, halkaasay dhigayiin. Huwa macbuudka aladii macbuud waay anzala dejiyey caleyka korkaada alkitaaba kusoo dejiyey. Minhu min alkitaab waxaa ka mid a aayaatun, aayaadka oo muxkamaatun la sugay, aayaadkaasoo huna ayagaba umulkitaabi kitaabka asalkiisa ah. Wa ukharu aayaado kalena waa ka mid mutashaabihaatun isu eg. Fa ama aladiina duulkii fii quluubihim zayqun ilasho ay ku sugantahay ee nin asbaq la yidhaaha, waxaa la yihi fii cahdi Cumar radia allahu canhu yaa dadka ruux kasta waa u imaanaya, aayadda maxaa loola jeeda, aayadda maxaa loola jeeda? Cumar hala keenuu yidhi, waa loo keenay. Duraha wadan jiray, ul qool wadan jiray, qoolkii horta laba saddex jeer ku dhuftay. Markaasuu tarxiil tasfiir ku sameeyey, uu markaas safarahu magaaladii ka saaray. Kolka ninkii xun oo magaalo dhibayo diinta xaggeeda halaynaya, haddii magaalo kale la geeyo, hadduu ninkaas uu maaragta geynaya nin caadil uu yahay, way fiican tahay. Kolka duulka raaraacaya mutashaabihaas waa duul uu qalbigooda xun yahay. Fa ama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna wa ibtiqaa'a taawiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Aayadda waxaan ka bilaabaynaa rabbanaa laa tuzi quluubanaa bacda id hadaytana, waa aayadda sideedaha suuratu Ali Cimraan. Haddaan wax yar uga noqono darsigii hore ee markaan nidhi shaygii hadduu Ilaahay keliya un og yahay, kolka ayadaa raasikiinta ma oga, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Oo Cumar bnu Khadaab ninkaas markuu tarxiilay oo garaacay ninka, wuxuu yidhi qur'aanka wixii aad garatiinna ku camal fala, wixii aad garan waaysiinna Ilaahayga yaqaanay u daayo u bandhiga. Kolka sidaasa qur-aanka waa laga yaabaa Inaad kelime aad garan waysoos Ilaahay un garanayo, kolkaas taas wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah intaasaad ku bis. Waraasikuuna filcilmi markaad ku cadabto, markaa waxaa waaye tii awalba aan soo sheegnay oo waruuxun minhu wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu ay u celiyeen sifaadkii Rabbi ninkay ka shabah galashay ay u celiyeen laysa ka mithli shay. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu. Fa ama aladiina duulkii fii quluubihim zayqun ilasho ay ku sugan tahay, fayatabicuuna waa raacayeen maa kii tashaabaha dheha galay oo minhu min alqur'aan ay min alkitaab ibtiqaa'a alfitnati fitna raadinteeda u yeereeyeen iyo ibtiqaa'a ta'wiilihi ta'wiilkiisa raadintiisa. Kolkaa haddii aad ka dhigto midkii maaragtay ay wax ka ogaan lahaayeen iyaga, haddii midkii Ilaahay keliga ogyahay aad ka dhigtana waraasikuuna waa mutadaysani. Waraasikuuna kuwa sugan filcilmi ku sugan yaquuluuna waxay leeyihin aamanaa waa rumaynay bihi bilkitaab kullun dhammaan oo min almuxkami walmutashaabihi min cindi rabbina u ahaaday. Wamaa yadakaru mana waansamo ilaa ulul albaabi asxaabalcuquuli caqliyaalo asxaabtood unbaan waansamaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tusiq ha iilin quluubanaa quluubtanada ha iilin bacda id hadaytana markaadna hanuunisay bacdigeed. Wahab hibay lanaa annaga min ladunka agtaada raxmata naxariis nooga hibay, innaka adiga anta adiga alwahaabu ilaahaygii wax siin badanaad tahay. Kolkaa maquulu qowlkay ku jirtaa oo duulka raasikiinta ah ay Rabbi ku tuugaayeen kolka horena iimaan yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Kolka iimaankii asaga ay ku tawasuleen oo waxay yihiin rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana, oo aanaan raarraacin waxaanaan cilmigeeda lahayn. Allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinika, sidaasuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Ilaahay quluubta gediyo qalbigay, quluubta gediyo qalbigayna ha gedinin oo diinta ku sug. Rabba allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynu laa tusiq ha iilin quluubanaa ha iilin bacda id hadaytanaa markaad hanuunisay bacdiga. Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubanaa calaa diinika haddaad tiraahana ayadana macnaha un waa sax. Laa tusiq ha iilin quluubanaa bacda id hadaytana markaad hanuunisay bacdigeed ha iilin. Wahab hibay lanaa annaga min ladunka agtaada raxmata naxariis nooga hibay, inaka adiga anta adiga alwahaabu ilaahayga siiso badanaad. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno inaka adiga jaamicu nnaasi dadka ilaahigii kulminaa tahay liyowmin fii yowmin maalin fiigiisaad ku kulmini, yoomkaasoo laa rayba laa shaka fiihi yoomka fiigiisa ma asan ahaan. In Allaha macbuudka laa yukhlifu ma guu yeelo, macnaa ma jebiyo almiicaada ballanta. Yacni Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noo yaboohay yoom oo yowmulqiyaamo la yidhahan shaki lahayn, ballantana ma jebinayo kii keeno un waay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow inaka adiga jaamicu nnaasi dadka ilaahigii kulminaa tahay liyowmin ay fii yowmin aad ku kulmin, yoomkaasoo laa rayba laa shaka fiihi yoomka fiigiisa asan ahaan. In Allaha macbuudka laa yukhlifu ma guub yeelo, macnaa ma jebiyo almiicaada ballanta waa oofina waay. In aladiina duulkii kafaruu kufriyeen lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda deeqi mayso, walaa awlaaduhum caruurtoodana ma deeqayso. Min Allaahi ilaahay xaggiisa ay min cadaabihi kama deeqayso shay-an min shay-anna kama deeqayso shaygaa min Allahi ilahay xaggiisa xaal asyaa shayga ay min cadaabillaahi. Wa ulaa'ika duulkaas hum ayaga waquudu naari naarta kuwa lagu horeynayo waa ee duulka gaaladoo Ilaahay ku kufriyey oo rusushiisa beeniyey oo kutubtiisa beeniyey oo islaamka beeniyey xaqa beeniyey, duulkaas ayaga ah maalka Ilaahay uu siiyey iyo caruurta maaragtay uu siiyey waxba u tari mayso, Ilaahay cadaabkiisa qiyaamaha waxba ka deeqi mayso. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba oo kale waa tabad yadaa abin lahabin watab maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu llahu an yucadibahum waay biha fi dunyaa watasaqa anfusahum wahum kaafiruun. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa awlaaduhum carruurtooda ma deeqayso. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa awlaaduhum carruurtooda min Allahi ay min cadaabillahi xaaluu ka mid yahay shay anna ku deeqi mayso. Wa ulaa'ika kuwaadaasum ayaga waquudu naari naarta kuwii laga huranayo waquud la yidhaha waawga la kordhabo, waquud iyo waluuq kuwaas iyo qabuul saddexdaasaa masaadirta oo facuul oo fa'da kor dhaban tahay saddexdaas un waa waquud waxa wax lagu huriyo, waluuqal kalbi eyga waalka uu galo, qabuul shaygii la aqbalo. Wa ulaa'ika duulkaadaas Hum ayaga oo gaalada hum ayaga waquudu naari, naarta kuwii lagu huranayo waay. Ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisii caadadeedii oo kale, iyo waladiina ka da'bi ladiina kuwii caadadooda min qablihim Fircawn iyo aalkiisa ka horreeyeen. Maxay ahaayeen kuwaas? Kadabuu, way beeniyeen Fircawn iyo aalkiisii kuwii ka horreeyey, biaayaatina ay beeniyeen. Fa akhadahum Allaahu, ilaaha qabtay, bidunuubihim u qabtay. Wallaahu ilaahayna shadiidulciqaab, ciqaabkiisa ilaahu daran yahay waay. Ee ka da'bi aali fircawn, Fircawn aalkiisii caadadeedii maca Fircawn, ama ka da'bi aali fircawn oo nafsa Fircawnna waa noqon karta, iyo waladiina duulkii min qablihim ee ashadunnaasi cadaaban. Xagga suuratulmaa'ida sidaan ku soo maray, man kafara min asxaabi almaa'ida, asxaaba maa'ida, maa'idadii Ciise duulka kufriyey, iyo munaafiqiinta iyo aala fircawn, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaawaati eh. Kolka gaaladan hadda laleeyahay xoolahoodi iyo maalkoodii waxba u tari maayinoo cadaabka Ilaahay waxba kaga tari maayinoo naartaa lagu huranayaa, Fircawn unbay lamid yihin. Ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkoodii caadadoodii, sunnadoodii, dariiqadoodii, jidkoodii, iyo waladiina kuwii caadadoodii jidkoodii min qablihim Fircawn iyo aalkiisa ka horreeyeen oo maxay ahayeen caadadooda? Kadabuu biaayaatina ay beeniyeen intaba. Kolkaas fa akhadahum Allahu, ilaaha qabtay, bidunuubihim, bisababi bidunuubihim ku qabtay. Wallaahu ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa ilaahu daran yahay waaye, sidaasuu naar ku geliyey. Qulna liladiina kuwii waxaad u tiraa kafaruu kufriyeen, satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannamo intii ka ah laydin kulmin doonaa. Wa bi'sa almihaadu, gogol aabaasl almaqsuusu bidami hiya jahannamo waay, waxa cayda lagu khastay. Qad xaqiiqee kaana waxaa ahday lakum adinka aayatun ha idiin ahaatay fii fi'atayni laba kooxood, laba firqo, laba koox, kuwaasoo iltaqataa kulmeen. Fi'atun jamaacatu qaatil way diriri fii sabiilillaahi ku diriri, wa ukhraatan kalena kaafiratun gaal waay. Yarowna way arkayeen kuwa kaafirado hum duulkaas oo fii sabiilillaahi ku diriraya midlayhim labadoo labanlaabkood ay u arkaan ra'yal cayni isha araggeeda. Wallaahu ilaahay yu-ayidu wuu xoogeeyaa binasri gargaarkiisa manuu ku xogeeya yashaa uu doono. Ina fii daalika kaas lacibratan waanaa ku sugan lilil absaari liasxaabi alcuquuli, caqliyaala asxaabtooday ugu sugan tahay. Ee markii Beder uu dhacay oo gaaladii kufaaru Quraysh la jebiyey, 70 laga dilay, 70 laga soo qafaalay, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine uu ku soo noqday, yuu kulmiyey yahuud suuqda Bani Qurayduu ku kulmiyey, Qaynuqaac iyo Quraydo iyo Nadiir. Kolkaas yidhi waad aragteen waxa kufaaru Quraysh ku dhacay, yahuuday aslimu. Kolkaasay dhaheen yaa Maxamedu laa yaquranaka min nafsik annaka qaatalta qowman akhmaaran, naftaada xaggeeda yuusan kaa kedinin inaad la dirirtay qoom oo akhmaar, jamcu kumrin waa kumri waxaa la yidhaha aladii lam yujarib ilumuura, umuurta aan jarrabin ee doqon asala ma aha. Kolka nimankaas niman tadriib yaqaana iyo dagaal iyo raganimo ma aynan hayna yidhin. Wallaahi low qaatalnaaka la carafta annanaa naxnu rijaal, mar haddaan kula dagaalami lahayn waxaad ogaan lahayd inaan annaga un ragna. Beentood waay, maxay garanaya ee wax la laayay, wax la dhulka laga raraa laga dhigay, waxay tareen male. Qulna liladiina kuwi waxaad u tiraahaa kafaruu kufriyan satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa. Yahuuddaasaa sababu nuzuulka. Kuwo kalena alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, sidaa unbay ugu taallaa. Wa tuxsharuuna waa laydin kulmin doonaa, satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna ilaa jahannama, jahannamo intii kaa laydin kulmin doonaa. Wa bi'sa almihaadu, gogol ah baasle ay hiya jahannama ubaas. Qad kaana waxaa ahaaday lakum adinka gaaladii lala hadla yahuuddii aayatun calaamo fii fi'atayni laba kooxood siigooda, fi'ateenkaasoo iltaqataa kulmeen, kuwii Beder ku dagaalameen waay. Fi'atun jamaaco koox tuqaatilu way diriri fii sabiilillaahi ku diri, waa muslimiinta. Wa ukhraatan kalena kaafiratun gaal waay. Yarawnahu midlahum ra'ya alcayn, kuwan gaalada ah naxwu alfin ay ahaayeen, 950 taqriiban meelahaasay ahaayeen. Mu'miniintana waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen. Kolka markii hore way soo ilaaliyeen, way ogaadeen inay yar yihiin oo saddex ay ka yar yihiin. Haddana markii laisku soo baxay taasay ma aragtay waxay u arkeen ra'yal cayn, ishiyaa waxay un tustay inay labanlaabkood yihiin oo 2000 yihiin. Kolka xikma ilaahiya waa marka hore hadday badi ku arkaan inay ka cararaana laga yaabi lahaa. Kolka hoosta ha ka soo galeenaa layihi oo yaridaasa kusoo kadsoomeen. Markay yaridii kusoo kadsoomeen soo galana indhihiyaa loo badiyey, sidaasay ku jabeen.
Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun calaama idiin ahaatay fii fi'atayn laba jamaaco iltaqataa kulmeen, fi'atun koox tuqaatilu way diriri fii sabiilillahi ku diriri, wa ukhraatan kaloona kaafiratun gaal waa yarowna kuwan gaaladaa hum kuwii mu'miniinta mislahim labalaabkood ku arkaayiin, mislahim labalaabkooda ay ku arkaayiin ra'yal cayni isha araggeeda. Ilaah sidaa u tusay xigmo ilaahiy. Wallaahu ilaahay yu-ayidu waa xoogayaa binasrihi gargaarkiisa man uu ku xoogayaa yashaa uu doono. Ina fii daalika kaadaas lacibratan waanaa ku sugan lilul absaari liasxaabilquuli ugu suganta caqliyaala asxaabtood. Zuyina waa la qurxiyey linaasi dadka xubu shahawaat, shahawaadka waxyaalaha la jecel yahay jacaylkooda loo qurxiyey oo min anisaa'i naaga walbaniina wiilal walqanaadiiri amwaala almuqandarati lijamciyi oo min adahabi dahaba walfidati walkhayli fardaha almusawamati la calaameeyey walancaami xoolaha walxarsi beer ah. Daalika kaas mataacu lxayaati nolosha raaxadeeda waa addunyaa oo dhow. Wallaahu macbuudka cindahu agtiisuu ahaaday xusnulma'aabi marjaca maaragtay wanaagiisa. Ee shahawaadkii zuyina liladiina kafaruu lxayaatu dunya anxaa kusoo maray suurat albaqara iyo aayaddan tafsiilisay oo zuyina linaasi xubu shahawaat, waxa dadka loo qurxiyey waxaa waaye naagaha kowdha u horee, wiilashaa ku xiga, qanaadiirilmuqandarati min adahabi walfidati saddex, fardaha, xoolaha, geel iyo lood iyo ariga, beerta, kuwan waaye adduunyada qureexeeda. Ee naagaha loo hormariyuu yidhi ayagaa loo jecel yuhu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam addunyaa mataac wa khayru mataaciha almara asaalixa. Yacni adduunyada waa in lagu raaxaysto, raaxadeeda waxaa u fiicanna imra'a wanaagsan. Oo maxay tahay? Idaa nadarta ilayhaa, idaa nadara ilayhaa saratu, hadduu fiiriyo way farax gelin. Wa idaa amarahaa adaacatu, hadduu amrana way adeeci. Wa idaa qaaba canha, hadduu ka maqnaadana xafidatu fii nafsiha wa maalihi, nafteedana way u xifini oo wax taabanaa gadaashiis male, maalkiisana way u dhaqaalayn. Laakiin maca daalika madlaro badana maaragtay yaa haweenkaas nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadayda kagama tegin uu yidhi fitno oo adaro calayhi min annisaa. Sidaasaa nalooga digay maaragtay. Ittaquu allaha fi nisaa'ina waa la yidhi, war naagaha ilaahay uga cabsada, fa inakum adinka akhadtumuuhuna bikalimaati illaahi wastaxlaltum furuujahunna, akhadtumuuhunna biamaanati illahi wastaxlaltum furuujahunna bikalimaati illahi oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani naagihii in la dhaqaalayo oo sadaaqooda la siiyo oo nafaqadooda la siiyo oo kiswadooda la siiyo. Ittaquu allaha fi nisaa fa inahu cawaanin, xadiisna waay cawaanin macnaa jamcu caaniyatin asiiraad waay, meel kale aada male, adigaa maaragtay waxaad soo qafaalatoo kale waaye. Sidaa halaga ilaahay ha looga yaabo. Ziina waa la qurxiyey linaasi dadka xubu shahawaat, waxyaalaha shahawaadkooda la jecel yahay jacaylkooda loo qurxiyey oo min anisaai naaga walbaniina wiilal ah. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya sooma walbaaqiyaatu saalixaatu khayr. Kolka wiilashaas ayagana tanaakaxuu takaasaruu fa inii ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nabiga guursanuu yidhi ummadahan idinkula ma aragtay ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama, yacni ummadayda badiya. Laakiin lama rabo inaad maaragtay wiilashii aad maaragtay aad dadka ugu faanto oo tiraa maaragtay an kaana daa maalin wa baniin idaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaadiiru alawaliin. Lama rabo sidaas. Ee waxaa la rabaa wiilashii ayada ahayd nicmo inaad u aragtay ilaahay uu ku siiyey oo muslimiinta ku baday aad maaragtay naagaha u guursanayso, wiilasha u dhalayso, ayagiina aad rabayso oo diinta ku rabayso. Walbaniina wiilal waa la jecel yahay. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Waalqanaadiiri almuqandarati, qanaadiira jamcu qindaar waay. Qindaar annaga wadaadada waxayna dhihi jireen qol dibi, qol annaga waxaan rahaa harag dibina maaragtay dibigaan ad taqaanin waay, dibi harag laga bixiyey, haraggaasoo xashin laga dhigay oo masagadaa sabuulaha lagu guray weyniga badan, kaas oo dahab iyo fidlo laga buuxiyey yaa la jecel yahay. Waalqanaadiiri amwaasha badan almuqandarati la jamciyey oo min adahabi waalfidati. Ee ayad kale waatay ahayd aladiina yaknizuuna dahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Kolka aayaddaas kolka Ibnu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu maal oo zakada laga bixiyey kenzi lama dhig, inkastoo bangiga aada iskor saarto kenzi ma aha. Maalka markaadan zakada ka bixin markaasaa waciidkaas yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam markaasu ku soo arooray.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalah wabacd. Qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum, aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeena maanta. Waa aayadda 15aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Qul laa unabi'ukum idiin sheegaa bikhayrin ku khayr badan min daalikum kiinaas ka khayr badan. Liladiina duulkiiyu waxaa u sugnaaday ittaqow cabsadeen cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun beerayaalo, jannaadkaasoo tajrii ay dureeri min taxtihaa ay taxta ashjaariha wa qusuuriha, ayada geedaheeda iyo daaraheeda hoosteeda alanhaar webiyaaro ay dureerayiin. Khaalidiina xaalayihin kuwii waaraa fiihaa jannaadkaas sidooda ku waaraa. Wa aswaajun bilcaama u sugnaaday mudaharatun la dahiray. Wa ridwaanu raalli ahaashaa u sugnaatay, ridahaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ahaaday. Wallaahu ilaahay basiirun Ilaahayga arkaa waay bilcibaadi addoomihiisu arkaya. Darsigii hore waxaa haddaan wax yar uga noqono munaasabada qul unabi'ukum bikhayrin min daalikum, daalikumtaas waxaa lagu jeedaa ziina linnaas xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Sayidinaa Cumar uu yihi radia allahu canhu
yaa rabbi al'aana zayanta lahum addunya.
Waxa idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa liladiina itaqow ilaa aakhiri alaayaat liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat zuyina liladiina kafaruu lxayaatu dunyaana waataan xagga Baqara ku soo marnay. Kolka middaa ijmaala ahayd, midaana tafsiil oo adduunyadii oo dhan shahawaadkeedii yaa meeshaan loo qurxiyaa lagu caddeeyey, haweenkaa loo hormariyey, wiilashii, amwaashii maaragtay la aruuriyey oo la iskor saaray oo dahab iyo fidlada ahayd, fardihii waalkhayli almusawamati, fardahaas lirajulin ajrun walirajulin wisrun waa ti ahayd. Ma og tahay nin maaragtay fardaha waxay u yihiin ajaray u yihiin, oo ninkaas kee waaye? Waa ninkii fardihii xiray oo cunto siinaya oo markaas ku jihaadaya gaalada ugu duulaya waay. Lirajulin ajrun walirajulin wisrun waa ninkii fardihii xiraya oo muslimiinta ugu duulaya. Walirajulin sitrun, sitriga midka ah waxaa waaye waa midka ma aragtay fardihii asaga ahay aanan ugu duulaynin kuna jihaadaynin muslimiina aan ugu duulaynin ee danihiisa ku gudanaya. Walaa yansaa fii riqaabiha xaqallaahi fii riqaabiha, xaqa oo ma aragtay ilaahay oo luqmaheeda saarana oo dadka maaragtay laga kaalmeena aan ma aragtay aan ka tegaynin. Kolka aayaddii xagga aan ku soo marnay suuratulbaqara aakhirkeeda ahayd, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim layidhi. Fardahaana ma aragtay yaa lagu misaaliyaa. Soomaalida waxay dhihi jireen saddex maaragtay gadaal u cirweyn, saddex horey u cirweyn. Fardaha wuxuu ku jiraa saddexda horey u cirweyn. Faraska ma dhergaba intuu daashfardoodka ku xiran yahay leyla nahaara isku siyuu u cunaa maaragtay dooga iyo cawska loo dhigo. Laakiin markii uu dagaal galo ma cuno. Kolkuu dagaal galo maantao dhan berri oo dhan yaa weerar lagu jiraa. Kolkaasaa laleey fardaha ha daaqeena wax yar ka fura, ma daaqaa waa iska hogana. Kolka hee habeen iyo dharaar waxaasoo cunayo ood adiga xoolaha ka bixisay, waxaase sadaqadaadiyo har iyo habeen socoto waayo. Kolka xataa hadduu boodo oos maaragtay laba boorood ka boodo ama uu biyo adiga adan la damcin uu cabo, adiga xadiidka aada u bayaaniyey ajiraad waxaasoo dhan ku leedahay. Walancaami walxarf, ancaamta iyadana walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Xoolaha qureexooda markaa soo caraabinaysaan kaasaa la hormariyay dhihi jireen, maxaa yeele markaasay keliyahooda taagan yihiin oy qurux badan yihiin. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuun wa xiina tasraxuun. Tasraxuunta waa maaragtay waa foofintii. Kolka ziinadaas aad arkayso wax idinkaga khayr badan ma idin sheega? Waa tan waay. Qul dhaa unabi'ukum idin sheegaa bikhayrin ku khayr badan min daalikum kiinaas ka khayr badan ziinada adduunyadoo lasoo sheegay. Waa tan. Liladiina duulkiyay u sugnaadeen itaqow cabsadeen cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun beerayaal.
Jannadaas jamcu jannatin waay. Jannada Ibnu Cabaas siduu yidhi, wax alla wixii maaragtay adduun jooga iyo wixii aakhiro jira oo jannaba jira iskaba dhe, magaca unbay wadaagsadaan, magaca unbaa ka dhexeeya, amaa macnaha kamaa bayna asamaai waalardi oo kale waaye. Ee janno asalkeedii janno waxaa la yidhaahaa adduunkan beerta maaragtay rumaankii iyo timirtii iyo cinabkii iyo wixii ka baxay, qoraxda aadan arkayn. Kolka jannadii taa unbaa lagu misaaliy. Jannaatun ay leeyihin, jannaadka tajrii ay dureeri min taxtiha ay taxta ashjaariha wa qusuuriha, yacni daaraheedii iyo geedaheedii hoosteedii, alanhaaru webiyaalo, fiiha anhaarun min maain gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaarun min casalin musafa. Yacni webiyaal malaba, webiyaal khamra oon lagu waalanayn, webiyaal biyaa, webiyaal caana oon wax isbedelaa lahayn oo saarixo ah oo haddana dhulka korkiisa balalaac laho aan loo baahanayn in qar laga hoos. Khaalidiina xaalayin kuwii waaraa fiihaa jannaadkaas sii wada ku waaraa. Wa aswaajun bilcaamay leeyihiin mudaharatun la dahiray, xuurulciin waa. Riwaayaadka barkood waxay leeyihiin xuurulciinta min azacfaraan kaasaa laga abuuray, waalcilmu cinda Allah. Xuurulciintaas mudahar waaye min addanas, dhiig kuma dhaco, nifaas iyo xayl, dhiig dhalmeed midna male, mani male, candhuuf male, kaadi male, xaar male, qurun male, xataa dabeecada uu yidhi akhlaaq radiila a male. Wa aswaajun bilcaamaa u sugnaaday mudaharatun la dahiray min jamiici alawsaakh. Wa ridwaanun raalli ahashaa u sugnaaday, ridahaasoo min Allahi ilahi xaggiisa ahaay. Wa ridwaanun min Allaahi akbaru, waa tii suuratu towbana ahayd, ridaha ilahay wax kasta ka weyn. Oo rabbi wuxuu leeyahy masalan markuu nicmeeyo ahlu jannaha, maxaa idin dhimanoon idin yeela? Yaa rabbi kanaa noo yeesha, kanaa noo yeesha. Kolkuu leey ridahayga, kolka dambuu leey ridahaygaan idinku dejinaa, walaa askhadu calaykum abadaa, walaa askhadu calaykum abada. Wa ridwaanun ay leeyihin ridaha min Allahi ilahay xaggiisa ahaaday. Wallaahu ilaahayna basiirun ilaahigii arkaa waa bilcibaadi, addoommaha qabidoodu arkaa. Aladiina mutaqiintii oo yaquuluuna dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow inanaa annaga aamanaa waa rumaynay, fakfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalka dunuubtanada, fakfir dhaafo lanaa annaga dunuubanaa dembiyaalkeena noo dhaaf, waqinaa na dhowro cadaaba naari, naar cadaabteedana naga dhowr. Assaabiriina mutaqiintii oo asaabiriina sabraayeen, wasaadiqiinana runta sheegaayeen, waalqaanitiina ilaahay adeecaayeen, waalmunfiqiina xoolaha bixinaayeen, waalmustakfiriina dembi dhaaf weydiinaayeen, rabbi dembi dhaaf weydiisanaayeen bilasxaari aroortii wa. Sifaadkaasay leeyihiin mutaqiinta. Awalan rabbanaa aamana, ilaahu waan rumaynay, inanaa aamana fakfir lana. Kolkay luqat lqur'aan ma taqaanin, tawasul waay. Maxay ku tawasuleen oo ilaahay dembi noo dhaaf ay yidhaheen? Iimaankooda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno inanaa annaga aamanaa waa rumaynay, ee fakfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubtanada noo dhaaf. Macnaa qari miqfar asalkiisa moogtahay, kafri asalkeeda macnaa asturid waa qarin waay. Hadda bahal miqfar la yidhaahaa jiro oo koofi bireed oo madaxa la saarto, kaa isagaa madaxu qariya oo dhibkana ka ilaaliyaa dagaalka markii lagu jiro. Fakfir dhaafoo lana annaga dunuubanaa noo dhaaf, macnaa naga qari. Waqinaa na dhowro cadaaba naari, naar cadaabteeda naga dhowro. Xadiidka waxaa ku sugan mar alla markuu ruuxan uu ilaahay magan galo oos naar ka magan galo, naartii lafteeda waxay leedahay ilaahu adigana ilaahu naar ka kori, adiga iga kori, yacni ilaahu naar ka kori. Ayadii laga magan galaayay, ilaahay laga magan galaayo le ilaahu naar iga kori ha gelinin yay leedahay, ilaahu ka kori. Waqinaa na dhowro cadaaba naari, naar cadaabkeeda naga dhowr. Macnaa ijcal baynanaa wa baynahaa wiqaaya, qinaada qi soomaha, wiqaaya qi dhowro, yacni xaajiz, yacni annagii iyo naarta dhexdanada teed kala dhig. Teedkaasun daacada waa cibaadada iimaanka u horeeyo, kaasaa maaragtay wiqaaya min annaari ah. Asaabiriina sabreen, sabarkee wax badanaan soo sharaxnay, sabrun cala adaacaati, sabrun cala almasaa'ibi waalbalaaya, sabrun cala almacaasi waalmuxaramaat. Inaad macaasidii iyo muxaramaadka aad ka sabarto, shahawaadka maaragtay nafta ay doonayso aad ka celiso, oo shirki u horeeya qatlu nafsi ay ku xigto maaragtay zino, shurbulkhamri, wax alla waxaasoo dhan, sariqo, namiimo, kadib, kiibo, adiga waxaasoo dhan ka safreen.
Asaabiriina cala almacaasi waalmuxaramaat, asaabiriina sabreen oo cala albalaaya waalmasaa'ibi ku safreen. Walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waaljuuc, cabsida iyo baahida kolkay kugu dhacda aad ku safarto. Min alkhawfi waljuuc wa naqsin min alamwaali waalanfusi wathamaraat, nafti iyo maalki iyo mirihii ku baxay wixii o dhanaa baaba-ay, adna aad ku safarto. Wabashir asaabiriina wa nafsin min alamwaali waalanfusi wathamaraat, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sabrun cala daacaati lagu sabro jihaadkaa u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, jilibdhig gaalada intay ku hayaan adiga aada u hayso, siyaasa hadday tahay iyo xarbi hadday tahay labadaba sidaas waay. Sabarka maaragtay daacada lagu sabro. Bashir ilmashaa'iina ila almasaajidi fi dulami binuurin taamin yowma alqiyaama, yacni duulka mugdiga waktiga masaajida u socda, duulka oo u socod badan, duulka asagaa uu bishaaray qiyaamaha nuur taam ah. Jamaacadaas, salaada, soonka, zakada. Soonkee waa kaad aragtay, waa imtixaan oo cuntaha cunana lagu leeyahay. Kolka ku sabreen daacadaas, asaabiriina sabreen cala daacaat ku sabreen, wa cala masaa'ibi cala albalaayaana ku sabreen, wa can ilmuxaramaatina ka sabreen. Wasaadiqiina runta sheegeen, saadiqiin fii iimaanihim ku run sheegeen, oo iimaankooda qalban waqaalaban, afka iyo qalbiga labadaba run ka sheegayeen. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi, war runta laazima ku dadaala, fa ina asidqa yahdii ila albiri, runta waxay maaragtay kugu hanuuninaysaa, ku geynaysaa biri, walbiri samafalkana yahdii ila aljanna, jannaduu birigana kusii geynaa. Walaa yazaalu alcabdu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Addoonka kama zuulo inuu run sheegaas, runta ku dadaalaa intii laga yidhaahu yidhi hebel waa runlow. Wasaadiqiina runta sheegaayeen, waalqaanitiina rabbi adeecaayeen. Qunuudka waxaa waaye tuulu qiyaam wa tuulu lkhushuuc wa tuulu lqiraa'a wa tuulu tadaruc, wax badan inaad taagnaato oo salaada u taagnaato oo qirada dheerayso oo rabbi aada u khushuucdo, tadaruc iyo tadallul aada samayso. Hada huwa alqunuut, saas waay. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Waalqaanitiina rabbi adeeceen maca tadaruci iyo walkhushuuci iyo watadallul iyo waduuli lqiraa'a waay. Waalmunfiqiina bixinayeen oo xoolahana ayagana bixiyeen, oo kuwa zakada ah ha ahaato ama kuwa maaragtay waajibka ah oo zakadaas ha ahaato ama kuwa sunnada ah ha ahaato. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam:
Alaqaluuna hum alakthar, alakharuuna hum alaqaluun.
Xoola yar waay, ilaa ninkii man qaala haakada wahaakada wahaakada, yani xagga ku bixiyo, inta ku bixiyo, inta ku bixiyo, firfirdhiya kaas ma aragtay. Walow shilin ba Allah ka dhigo, 5 shilin, 500, 1000, waxaad heli waxa kolba gacantaada qabato ha yaraysanin uu leeyahy. Waalmunfiqiina bixiyeen, waalmustakfiriina dembi dhaaf weydiiyeen bilasxaari aroorti. Ee aroorta markii habeenka uu ka laaban yahay thulus, markaasuu rabbi soo dega xadiidka siduu ku ansaxay. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: hal min saa'ilin fa ucdiyahu, war nin wax warsanaa ma jiraa oon siiyo? Fahal min daacin ma jiraa fa astajiiba lahu? Wahal min daacin fa astajiiba lahu, war nin utuugaa ma jiraa oon ka ajiibaa? Wahal min mustakfirin fa akfira lahu, war nin dembi dhaaf i weydiisanaa ma jiraa oonu dembi dhaaf? Kolka bil asxaare aroorahaas yaa la rabaa inaad intaad kacdo aroortii, wixii ilaahay ku waafajiyo, salaad intaad weysato aada tukato, markaa istikfaar aada la timaado. Sidaasu maaragtay Ibnu Cumarna uu dabiqi jiray. Naaficu weydiin jiray mawlihiisa waqtiga maxaa ka dhiman? Kolkuu marka dambe yihaaho habeenka thulusaa ka laaban, marka unbuu istikfaar yuu u fariisan jiray. Walmustakfiriina dembi dhaaf weydiiyaan bilasxaari arooraha. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.